Kaloo rabaa ayadoo warkan dadkii munaasabka u ahaa aniga iga faahfaahi ogaa, aqoonta u lahaayoo iyaga soo barteen, weliba shaqadaan xil saaray ka hadli doonaan. Haddana doorasho cod iyo qof ah, qofku mas'uuliyad inuu qaado oo dadka ku matalo saddex qaybood ay u qaybsanta. Qaybta koowaad waa in lagu magacaabo, ama madaxweyne ha ku magacaabo ama wasiir ha ku soo magacaabo. Waa in mas'uuliyad magacaabisa aad ku shaqaysid. Waa mas'uuliyad matalaad ah oo shacabka lagu matalo, laakiin waa bayska ugu hooseeya. Waxaa ku xiga in baarlamaanku soo doorto, ama golo deegaan ha ahaado ama mid isteed ha noqdo ama federaal ha noqdo. Waa tiim la soo ururiyey oo lagu soo heshiiyey inay kuu codeeyaan, codkaasna aqlabiyad aad ku qaadid oo qofka ugu badan aad noqotid. Waxa ugu xoog badan oo ugu dambeeya waa in dadka shacabka ah cod iyo qof xor loo yahay in dadka ku doortaan qofka ay rabaan oo masiirkooda matalaya. Cod iyo qof waxa weeye macnihiisu qofku inuu doorto qofka waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, amnigiisa, siyaasaddiisa qofka matalaya oo ku matalaya isagoo xor ah inuu qofkaas doorto waayo. Waxay muujinaysaa doorasho cod iyo qofku xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo amni iyo qof walbaaba inuu asagu iraadadiisa iyo doonitaankiisa ku cabiro meesha uu rabo isagoo xor ah. Taas marka inaan Galmudug soo gaarto oo halkan laga daah furo waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo wax muddo badan runtii loo soo hilgamay, Ilaahayna makaniyey oo nagu waajib tahay qof kastoo annaga nagamiduhu inaan arrintaas Ilaahay uga xamdi noqonno. Dadkii maaragtay arrintaas halkan soo gaarsiiyana inaan ku ammaanno, waa mahadsantihiin aan ku nidhaahdo. Waxaan reer Galmudug usoo jeedinaa, gaar ahaan reer Dhuusmareebeed, waa in la isdiiwaan geliyo. Inaad isdiiwaan gelisaahi macnaheedu waxa weeye inaad codkaaga dhiibatid. Qof aan diiwaan ku jirin oo isdiiwaan gelin oo cod ma dhiiban karo, ciduu rabana ma dooran karo. Haddii Cabdiraxmaan Geedo Qorow aadan rabin oo aad rabtid inaad meesha ka saartid, waa inaad isdiiwaan gelisid horta marka hore. Haddaad isdiiwaan gelin waxba igama qaadi kartid. Meesha qorya lama haysto, xabada waa laga yimid. ID card iyo cod ayaa qofkii inuu diro rabaahi igu diri karaa. Qof aan isdiiwaan gelin wax igama qaadi karo. Qofkii inuu maaragtay taageero raba oo maaragtay ku qanacsan saan u shaqaynaana waa inuu isdiiwaan geliyo. Haddaad isdiiwaan gelin waxba ima tari kartid, wax kalood ii qaban karta lama arko. Xooggaaga xoog lagu khasaaro noqon, ana taageeradaadii waa ka qabay. Qof kasta ay marka waa inuu isdiiwaan geliyo. Waa xoraa loo yahay, lama kala xigo. Qof kastoo muwaadin ah deegaanka u dhashay oo qaangaaray oo aan Al-Shabaab ahayn inuu isdiiwaan geliya u furan. Waxaa ka sheekayn doonaa sida laisku diiwaan gelinaya iyo munaasabadu sida ay tahay dadka ehelka u ah. Marka dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa meelay joogaanba inay isdiiwaan geliyaan. Soomaaliya waa i dhaqaaqday, Ilaahay baa ku mahadsan inaan cod iyo qof inaan ka hadlayno.